Waxay keliya yaallo waa la garanayaa. Dadka halkaa jooga cidda u bareedhalaysa waa dowladda, cidda go'aanka ha qaadatay, cidda qobna qoryaha sniperka ha fasaxday, cidda in shacabka ha la laayo u bareedhay waa dowladda. Waan isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood wixii aan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dowladda ugu noqnoqonayey, ee aan wasiirka macdanta ugu tagnay, ee aan jananka biliiska ugu tagnay, ee aan wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay, ee yidhaaheen kambaniga waxba kama qaban karno, madaxtooyada laga maamulaa, halkiin baana laga soo amray dadkan dilkooga. Waxaan baaq u diraya anigu tolkay Habarawal, baashu way kala baxaysaa, Sacad Muuse iyo Jibriil Abakor, nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dowladdu way bareedhaha diyaar garooba. Nin kastoo maanta qori haystow baxoo tagaalkaa haddaad wax qabanayso, baasha yaan la isla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca iminka buuraha ku jira waa lagu socdaa, kuwa dhaawaca iminka buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay war waa laynoo bareeray, waxaana waa u kas qoryaha sniperkaa xaguu ka keenay? Ma jira hal askari iyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxa lagu laayay waa qori sniper. Marka waynu isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Wixii intaasoo dhan laga hadlayey ee lalahaa waar ka daaya, waar ka daaya, oo ninkaa godkaa qodanaya ee macdanta ka shaqaysanaya halkaas soo fadhiisiya, oo hadday shacabkaigu gardaraya annagaa qabanayna, hadduu isagu gardarayahana qabta. Waxaa la yidhi ninkaa ma qaban karno, mana hor istaagi karno. Maantana waxay maraysaa in la yidhaha soo laa, laakiin waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, ama annagaa shacab lalaaya noqon, ama annagaa noqon doona kuwa wax iska celiya.
Annagu maanta hadal kale nooma bannaana. Ciddii ciddaa dishay ee raggaa laysay ee halkaa ku laysay in iminka naloo soo qaqabto, jeelka naloo soo dhigo. Qodobka labaad, ciidamada meesha lagu sii ururinayo, waayo caaqilkii baan ahay anugu meeshii Agabar. 8 bilood baan beryayey dowladda inay iga soo inay ceelkaa wax ka qabato ninkaa. Wixii la raadinayeyna way dhaceen maanta, oo waa kuwa imika dhacay, midhihii way yaallaan imika. Ciidanka imika lagu soo gurayna imika nalaga soo qaado oo nalaga soo dul qaado. Nabadgelyadu sidaasay ku jirtaa. Haddii la soo qaadi waayo, ciidankaa la soo qaadi waayo, waxaan buurta ku hor joogaa. Waxaa imika laga sheegayay jananku 100 ciidanaa geeyey, 1500 oo ciidan ah oo hubaysan baa jooga. Saacaddaa imika naloo soo qabto, ciidanka meesha joogana hana laga soo qaado. Wax kaloonu garanayna ma jiro. Nabadgelyada ku hor joogna Jibriil Abukorna warkayga waanu gaadhsiinay, iminkana iyagaana hor joogaan, waanu u qabsoonnay. Wixii ay ku taliyaanna waanu yeelaynaa.
Waxa maanta halkaa ka dhacay uma haysano annagu in meel kale laga soo duulay, inaan annagu samayno ma haysan, inay dawladdu samaysay baan u hayna.